Wuu seexda wax yar, markaasuu soo booday asagoo wejigiisu guduudan yahay, indhihiisu guduudan yihiin ayaa nebigu soo booda calayhi salaatu wasalaam. Markaas buu wuxuu yidhi: weylun lilcarab min sharin qad iqtaraba aw min fitnatin qad iqtarabat. Carab baa halaag u sugnaado hoogtay buu yidhi, hoog baa u sugnaaday, yacni dhibaato ama fitno dhowaatay in ay timaaddo xaggeeday kaga ahaanaysaa buu yidhi. Markaas fitnadaas muxuu ku tilmaamay? Ya'juuj iyo wamaajuuj oo waxyaabaha ummadda lagu imtixaani doono ka mid ah yaa maanta waxaa laga fura buu yidhi, in yar ayaa radmigoodii laga fura buu yidhi. Xalaqa biisbicayhi, labadiisa faroodow inta xalqeeya buu yidhi, duleelkaa yarkaah oo kalebaa ka duleeshada buu yidhi maanta. Marka duleelkaas ayay waasacsanayaan ilaa maantadan ayay waasacsanayaan, maalin kasta waa ku soo kallahayaan. Waa derbigii uu ku aadiye Dulqarnayn oo Ilaahay Qur'aanka uga sheekeeyey. Subax kasta oo qorraxu soo baxdo waa qodayaan, markaasay doonayaan inay ka soo gudbaan. Markii qorraxdu sii dhacayso ayay leeyihiin berriyaan dhammaystiraynaa naga keena. Mar alla markay ka noqdaanna sidii saaka meeshay ka soo bilaabeen oo kaleeta buu ku noqonayaa. Berri bay waxay u imaanayaan asagoo sidii ah oo aan meelna ka duleelin, meeshii yartahayd maahane. Markaasay haddana qodayaan, haddana waa qodayaan, haddana waa qodayaan. Markii qoraxdu sii dhacayso ayay waxay leeyihiin sidii oo kaleeta berriyaan dhammaystiraynaa naga keena. Ilaa qiyaamuhu uu ka soo dhowaado, wakhtigay soo bixi lahaayeen ay dhowaato, saasay ku jirayaan. Subax kasta waa qufayaan. Markii ay loogu talagalay, wakhtigii loogu talagalay inay soo baxaan, yaa markii qoraxdu sii dhacaysay wuxuu leeyahay midka madaxda u ihi: insha Allahu alkariim bukra nutamim, insha Allah buu leeyahay, berriyaan dhammaystiraynaa qodniinkan haddii Ilaahay idmo. Meeshiiyuu ku joogsanayaa. Marka berri bay waxay u imaanayaan sidii ay shala u qodeen asagoo ugu qodan, markaasay dhammaystirayaan in yar, halkaasay ka soo oodgoosanayaan. Waqtiga ay soo oodgoosanayaanna waa waqtiga uu joogo Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Nebiyullaahi Ciise waqtiga uu joogo ayay soo oodgoosanayaan. Markay soo oodgoostaanna meel buura iyo meel godoba, bad iyo biriba ayakaa buuxinaya oo qaadanaya, ayakaa buuxinahaya oo ardada fasaadinaya oo ummadda laynaya oo dhulkoo dhan xaalufinahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuq uu meel ku kaydiyo weeye. Waa awlaaddii Nebi Aadam bay ka mid yihiin, bashar banu aadama weeye. Halkaas ayaa Ilaahay ku diyaariyey. Badaha waa soo marahayaan, kuwa dambea biyo ka weynaa aasay leeyihiin meeshan biyaa ku jiri jira beri, tira badi inta ay ka qabaan. Marka yaa Nebiyullaahi Ciise iyo waxay ku ilaalsamahay isku ilaalinayaan Jabaluduur korkeeda ay korayaan. Halkaasay muddo saaraanayaan buurta korkeeda. Buurtaas markii ay ku dhibaatoodaan oo cuntadii cidhiiri ku noqoto, yow Ilaahay baryahayaa Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam. Markaasaa Ilaahay baryihii ka aqbalahayaa. Ayakiina inta kibreen oo ardadii oo dhan qaateen yay waxay leeyihiin ardadii waa ka qaalib noqday ahalkeedii ee samada aan ku duulnay leeyihiin. Markaasay gamuunadooda samada u ridayaan, ayakoo dhiig lehay soo noqonayaan. Markaasay leeyihiin ahlul ardigii iyo ahlu samadiiba waa ka qaalib noqonnay leeyihiin, labadiiba waa ka adkaanay. Halkaasaa kibirkoodu gaarayaa. Markii Ilaahay uu baryo Nebiyullaahi Ciise Ilaahay inuu ka baabi'iyo waxaan, yay waxay dhimanayaan kulligood. Hal ruux dhimashadiisoo kaleeta bay dhimanayaan, hal ruux dhimashadiisoo kaley dhimanayaan kulligood. Halkaasaa ardadu sinmaysa, meyd baa ardadii qaadanaya oo saa u sinmaya, meel ay ku soo degaanba ma leh. Markaasuu haddana Ilaahay baryaaho u tadaruca Nebiyullaahi Ciise. Waxaa loo soo dirayaa nugub, bahal shimbir ah oo gulgulo weyn leh ayaa Ilaahay u soo dirayaa.
Shimbirkaasaa baa laqlaqaya, iyaka dhamoo baabi'inaya, hal marow gurubsanayaa. Sida shimbiruhu masagada yararkaa u gurgurubsadaan oo kale ayuu aayar nah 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 nahna gees inta ka bilaaba geeska kale adduunka uga baxaaso iskala haadahayaa. Markaas ayay maagayaan Nebiyullaahi Ciise iyo soo dega. Waxay ardadiioo waxay arkayaan meel cagta la dhigaba aan la arkin, subagoodii iyo urkii meydka carunkiisiiya wada yaalla meel walba. Markaasuu haddana Ilaahay baryaa: Ilaahu, waa kan ardadii, meel cag la dhigaba lama arkee, naga nadiifi. Markaasaa daruur Ilaahay soo amrayaa. Daruurtaasaa waxay ka dhigaysaa ka zalaqa, miraayad oo kaleeta daruurtaasu ka dhigaysaa, dhulkii nadiifay ka dhigaysaa, qashinkoodii hal mar xaaqaysaa. Halkaasay soo degahayaa Nebiyullaahi Ciise iyo halkaasuu ka sii wadanhayaa howlihiisi.